الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shifa Hospital waa cusbitaal u adeega bulshada gobolka Sanaag muddo ilaa hadda 3 sano ah oo adeeg kala gedisan bixinayay. Waa cusbitaal ay u dhammaystiran yihiin qaybihii kala gedisnaa, hadday ahaan lahayd qaybtii emergency-ga, outpatientka, waararkii kala gedisnaa sida male wardka, female wardka, maternityga, sidoo kalena leh qaybtii deliveryga. Sidoo kalena cusbitaalku uu sameeyo qaliimada emergency-ga iyo qaliimada oo elective ah labadaba. Aad baan ugu faraxsannahay annagoo hadda qadar yar aan ka maqnayn adeega. Aad aan uga xunnahay intaas kala go-a yar ku yimi cusbitaalka. Waxaan ugu bashaareyneynaà dadweynaha gobolka Sanaag, macaamiisha xiriirka la leh cusbitaalka, in adeegii ay uga barteen insha Allah ay ka heli doonaan isaga oo kasii tayeysan insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan. Salaanka bacdi, magacaygu waa Maxamed Aadan Xaaji Faarax, ka howlgala Shifo International Hospital. Waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed aan wargelinaynaa oo u sheegaynaa in maaragtay maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii July inaanu albaabada dib ugu furnay, isagoo cusbitaalku u xidhnaa sababa jiray caafimaad darro awgeed oo caalamka soo wajahay, sida xanuunkii faafaha daran ahaa ee COVID-19, taasoo cusbitaalku uu go'aansaday in markii la xidhayay March 1-deedii inaanu cusbitaalku qeyb ka noqonin in uu maaragtay xanuunka gudbintiisa, maadaama ay aanay jirin waqtigaas wixii lagula tacaali lahaa iyo dadka in maaragtay screen loo sameynayo loo sameyn lahaa intaba aanay jirin. Uu cusbitaalku go'aansaday inuu maaragtay uu maaragtay albaabada isugu dhufto oo ka warsugo inta uu maaragtay wax isbedelayaan. Intaa ka bacdi marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer muxuu ahaa gobolka Sanaag waxaanu usoo kordhinay adeegyo runtii aada u baaxad badan oo aanay ka marhnayn dhinaca qiimo dhimista oo ay maaragtay iyo waxyaabo lagu soo kordhiyey intaba, hadday tahay xagga farmasiga, xagga shaybaadhka, xagga adeegyada gargaarka degdega ah oo isaga aan 24 hours ka dhignay, isagoo cusbitaalku waxyaabaha aadka ugu badan oo uu fulin jiray ee ahayd qallimada kala gedisan oo kale, dhaawacyada emergency-ga oo kale iyo waxyaabaha la halmaala, iyadana maaragtay aan 24 hours ka dhignay. Shaybaadhkana aan adeegyo dheeriya sida drug sensitivity-ga oo kale aan iyadana aan kusoo kordhinay. Dawadana iyadana aan qiimo dhimis aada u ballaadhan iyadana aan sameynay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Maanta oo aanu dib u furnay cusbitaalkii Shifo Baran oo u xirnaa muddooyinkan arrimihii koronaha oo aanu la qabnay adduunka oo dhan, dee pandemic ahaa. Marka waxaanu soo kordhinay horta wixii hore u yaallay, waxay chemistrygii iyo CBC-gii hore u yaallay iyagu iyo waxyaabahaas, laakiin waxyaabaha aanu hadda soo kordhinay shaybaarka waxaa ka mid ah qalab casriga ah, fluidiska iyo drug sensitivity-gii oo insha Allah muddo dhow isna wax yar nooga dhiman yihiin. Marka iyo waxyaaba adeegyo badan oo aan hore looga qaban jirin gobolka Sanaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan aan maanta joogno waa cisbitaalka Shifo oo ku yaal degmada Baran. Waxaan ka mid ahay dadka macaamiisha oo ku xidhan cisbitaalkan. Cisbitaalkan markaan aqoonta aanu leeyahay staafka iyo dhakhtarkaba iyo sida maxaan ku idhahday ay u shaqaynayaan, dadku aad bay maxaan ku idhahday ugu mahadna celinayaan sida hawlkarnimada ah iyo hagar Hagar la'aanta ah oo dadka shacabka ay ugu adeegayaan. Waxaan jeclahay inaan ka warbixiyo wixii aan ku aqaan oo wanaaga iyo hawsha siday u socoto. Aad bay u mahadsan yihiin, aad baan dadku uga raali yahay hawsha loo adeega loogu qabto cusbitaalkan oo uu ka madax yahay Dr. Cabdalle.